Hartiyow, dhagaha fura, amar baa soo baxay Somaliland ka yimid.
Ee mar walba Weerarka isku soo kalifaysa, haddana jabaysa. Waxaan odhan lahaa Somaliland intii ay ka dulqaadanaysay way ka dulqaadatay.
Casho.
Hadda annagu warqad yaroo la xarxareeqay soo dhigi mayno website, Laakiin dagaal qorshaysan oo military ayaan
Bootadii filmaantii Hindigaan soo xasuusta wallaahi. Waayahay, ninkaas aad daawanaysaan waa afhayeenka guud ee ciidanka Somaliland. Dabcan isaga luuqadda uu ku hadlaya daha gadaashiisa Muuse Biixiya ka kontaroolaya. Waxa uu taagan yahay ciidanka militariga Somaliland hadda iyo maxay diyaar u yihiin inaan Harti, gaar ahaan nimanka Majeerteen la yidhaha, intaan Puntland hadda ku weerarno, ayagoo dhan soo qaqabanaba. Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso iyo Burtinle baan ka soo quraacanaynaa uu taagan yahay. Waayahay, anna waxaan rabaa hal qodob haddii afhayeenka uu ka jawaabo, anaa fasaxaya caawa Boosaaso iyo Qardho calanka Somaliland laga taagaa iyo Garowe, haddii halkan qodob laga tillaabsado. Waayahay, qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaa. Qaybta labaadna duubabkii dhaqankii, isimadii, waxgaradkii Hawiye iyo Digil iyo Mirifle maanta garaadadii Dhulbahante waxay ku soo dhoweeyeen si sharaf leh magaalada Laascaanood. Maxaa ka jira wararka soo baxaya ee leh garaadada nimankii u tagay ee isimada Raxanweyn iyo Hawiye, dee isimada Hawiye iyo in la shirqoolayo, cunto sunaa la siinaa iyo waa la dili rabaa iyo madaafiic baa Somaliland ku dhufanaysaa iyo warkaas sidiisaba maxaa ka run ah? Qaybta ugu dambeysa barnaamijkana qalas qalas dhalay ninkii Dhifiq ahaa oo nin Dhulbaantaa dagaalka social mediaha isagaa afka ka hogaaminaya. Hadda qaybta ilqosolku kusoo biirahe.
Harti oo dhan baa isugu yimid Boosa Laascaanoode, Gooja Caddena maalin walbana magaalada meesha laga soo hubka laga soo ridaya waad aragteen, waa Gooja Cadde. Gaariga soo ridaya waa idin muuqdaa, wiilka soo ridaya waa idin muuqdaa, waxna kama qaban kartaan. Maxaa idinka khaldan, maarayaal gacali? Maxaa siiya? Waxaan social media uga hadli Waxaas in adeer maxaa siiya?
Xasha.
Gooja Cadde, Gooja Cadde, bismi illaahi raxmaan. Gebigina wadkiini noqday Gooja Cadde. Gooja Cadde waad ku cebaysantihiin harti.
Hortaaya, hortaaya.
Wallahi inaan run idiin sheegaya Oo billaahi idiin sheegaya oo tallaahi run idiin sheegaya oo aan saaka waxba idiin qaranayni, dadku dhan waxba idiin qaranayaan. Anigo sidaan si isku bedelanayo ama naga daaya ciyaarta iyo mise meesha nin walba xoolaa.
Dhifiqow, qalas qalas dhalayow, annaga unuka horaa u yaabnay, unuka hore u yaabnay. Laakiin waxaan rabaa qaybta ilqosolka ee Dhifiq inaan iyana wax ku darsado. Tan lama dhaafi karo, wallahi waa jeedal. Waaya, waa soo laaban doonaaye. Waxaad daawateen muuqaalka afhayeenka guud ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland oo leh dagaal haddaan iclaaminay, Majeerteen baan u maaro weynay. Laascaana iyagaa wax soo ridaya, iyagayaa nabadda laga dhali leeyahay, iyagaa hub ku soo qufaya, iyagaa gurmada loo baanin u yimid, iyagaaba la dagaalaynaa. Maxaa Dhulbahanta noo geeya annaga? Dhulbahanta beryaan heshii karnaa, waa isla degnaa, waan is colaadinaynaa, waa isnabadaynaynaa. Laakiin nimanka loo maaro waayey waa nimankan Maxamuud Saleebaana, waa nimankan Majeerteen. Tallaabay ka qaadeen ayuu yidhi ciidanka Somaliland haddaan nahay. Weliba amarka waa dhiibiyey, amarka madaxweynaha waa dhiibiyey yidhi, annagaa dagaalka bilaabay inuu yidhi. Fiir, waxaa kuu cad inay nimankaa wax qorshaysteen Somaliland. Waayahay, aad Majeerteen soo qaqabataan iyo Puntland. Halkan qodobaa rabaa in laga jawaabo bis. Ani warkaygu waa qodobaysan yahay. Afhayeen, marka hore waan dhegaysanay, haddaan shacabka Soomaaliyana muuqaalkaaga waa daawanay, laakiin su-aal baa imaaday, anaa laygaa soo dhex maray. Su-aashu waxay tahay, Majeerteen raggii hubaysnaa ee Majeerteen hub intuu Majeerteen haystay, raggoodii 20 jir ilaa 60 jirna Gooja Cadda agtiisay fadhiyaan, Laascaanay joogaan. Wixii ciidan Majeerteen lahaaba iyo hub lahaa Gooja Cadde, Sool, Laascaano, Gooja Cadde agtiisay ku leeyihin. Xeradan waxaa degan Ciise Ruush, xeradan waxaa degan Cumar Maxamuud, xeradan waxaa degan Lilkase. Lilkase maba joogaan. Marka waxaan rabaa adigu Majeerteen oo dhanba, marka intaadan Garowe iyo Gaalkacyo iyo Majeerteen tallaabo ka qaadin, 7000 oo Majeerteen oo qalas qalas dhalala baxay ama 9000 oo ku qiyaasay baa Gooja Cadde iyo Laascaano fadhisee, horta kuwaas ka tallaabso. Ha aadin Burtinle, Gaalkacyo, Boosaaso. Waxaa looga soo tegey ciyaal iyo haween iyo madax basaa looga soo tegey. Deni iyo Iskalaaji iyo waxaa jooga gabdho yaryariisoo 5 jira, 6 jira, 7 jira iyo ciyaal. Wixii Majeerteen xabad ridi karay qalasay intay la baxeen bay Gooja Cad agtiisa fadhiyaan. Marka kuwaas markaad xureyso ood meeshaas ka sifayso oo Laascaano ka sifayso, dee markaa haweenkoodii iyo ciyaalkoodii la wareeg, anaa kuu fasaxabaad. Amarka waa dhiibay, calanka Somaliland Boosaaso ha laga taago, waa haddii kuwaan laga tillaabsado. Laakiin kuwaan kuwaanoo inta fadhiya oo qalas qalas lala baxay, miyaa ciyaal iyo haween iyo garow yaa jooga? Yaa aaday? Ma ciyaal iyo haween kula dagaalay? Intaasaan uga baxay ani qodobkaas Somaliland hanjabaadda ay soo jeedisay, intaasaan uga baxay. Waayahay, Maanta Laascaano saad la socotaan, duubabkii dhaqanka Hawiye iyo Digil Mirifle baa lagu soo dhaweeyey. Garoway kasoo degteen, sida warbixin hore aan ku shaaciyey. Ilaa maanta waxaa loo wada Laascaano. Sawirkaad arkaysaan waa garaadkii, garaadadii Dhulbahanta oo soo dhaweynaya si maqaam heer saraa oo duubab lagu soo dhaweeyey, oo ay dareemayaan in duubab ay kasoo horreeyeen baa loo soo dhaweeyey. Marka maxaa ka jira warka ah waa la shirqooli rabaa iyo waa la dili rabaa iyo madfaca lagu dhufan rabaa iyo cunto sunaa la siinaya? Waxaan rabaa horta marka la hadlayo waxaa fiican in Ilaahay ka cabsi wax lagu daro oo Alla lala dhawaado. Maxay maanta Dhulbahanta ka faa'iidayaan odayaal Hawiye iyo odayaal Digil Mirifle oo la dilo? Maxay ka faa'iidayaan? Maxaa ka soo gelaya? Ma dagaalka dhinac u dhacaya? Ma waxay kula tahay odayaasha ama Dhulbahanta ha noqdaan waxgaradka ama Hawiye ha noqdaan inay u fikiraan Irir Soomaali waaye iyo inta waaye? Waxaa kama shaqeeyaan dadka waaweyn. Maqaam bay ku tageen, maqaamaa lagu soo dhaweeyey heer sare ah oo weliba aan anigu bogaadinayo. Irir Soomaali iyo sheekada kale la abuuraayo iyo waa la dilaa iyo xoogaa waraan micno badan ku fadhin weye. Garaadadaas waxay mudnaayeen waa haleeleen. Ma garan karo markay tagaan Hargeysa iyo qaabka looga soo dhaweyn doono, laakiin waxaa laga yaabaa waxaa la tusaale gurigan waa hooyaa lagu dilay, gurigan ciyaalaa ku dhintay, gurigan madaafiica, wixii xasuuq meeshas ka dhacay waa la tusay. Marka nimankaas siyaasad ahaan waa la soo xira. Marka nimankii mataqaanaa Hawiye iyo Digil Mirifle haddii intaasoo booga ah la tusay, hadday Hargeysa tagaan qaaba inta ugu soo laabtaan ma laha. Waana siyaasad weyn oo la ciyaarayo waay. Waxa halkaa loo tusooayo maahan UN maahan, waxbaa ku hoos jira. Waayahay, halkaasaan kaga gudbaya. Odayaashu waa nabad qabaan, wax dhib ahna lama soo warinayo, lamana rajaynayo insha Allah. Qaybtii ila qosolka waa qaybtii ugu dambeysay. Qalas qalas dhalay Dhifiq oo nin Dhulbahanta ah, baraha bulshadana Dhulbahanta ninka difaaca waa isaga. Dagaalka social media aan Daaroodku sheegay inay ku horeeyaanna jarnaalada hogaaminayo ku jiray, laakiin hadda quus buu muujiyey. Waayahay, Kabtan Ayuubaa ka horreeyey saaxiibkay, isagana quus buu muujiyey. Marka waxaan rabaa, waa daawateen muuqaalka, inaan ka jawaaba rabaa Dhifiq. Dhifiqow, horta unukana waa ku daalnay. Hartiyaa soo galay, Leelkasaa yimid, Ortablaa yimid, Ciise Ruushaa yimid, Cumar Maxamuudaa yimid, Ciise Riyoolaa yimid, waxaa yimid. Annagaa Soomaalinaa daashay. Masaajidka Cali Gaduudaa yaaban, masaajidkii ayaa yaaban oo hal bil lagu soo gabagabeeyey. Marka aniga markaan qiimeeyey, Soomaali badanna way isweydiinaysaa haddii qalas qalas dhalaba uu ka shakiisaane. Hartiyow, hartiyow, ciyaarta dhaf in adeeroo meeshaan Dhulbahantuhu dad gabyo weeye. Aan idiin sheega Soomaaliye, Dhulbahantaha dad ciyaar ciyaara maahan, dad taariikhda hore baasti qabiilka keliya ee wax baasti dhaca daba raaca Dhulbahanto waaye. Majeerteenna maaha, Abgaalna maaha, Raxanweynna maaha, Habargiirna saas maaha, Isaaqa xataa Isaaq maya, Isaaqa qudhiisa waa Isaaq warkooda waaba cad yahaba. Laakiin Dhulbahantuhu markay wax dhacaan beri fadhi ku dirirka weligiis kaa dhamaamaya. Dad gabyo waay. Hartiga gabay, Ilaahay baan ku dhaartee, anuu say ila taha waaye, gabay bisaa laga cararaaya. Sababto haddii dagaal loo yimid 2 bilood qalas qalas dhalo, adigu ma yaabi lahayn. 2 biloodaan Gooja Cadda qabanaynaa, Gooja Caddana waa 5 kilomitr jirta Laascaanood. Ani waxaa ii soo baxday ragga harti halkaa jooga, kuwa markay Cabdibilaha qabsadaanna isku soo sawiraya, ayaga ay leeyihiin Ciise Riyoolaa qabsaday, Jamcaalaa qabsaday, Cumar Maxamuudaa qabsaday, Ayadaa qabsatay, Buskudaa qabsaday, intaa qabsaday, waa lasoo sawiraa. Waa xataa iyadoo tiknikadii qaniimada laisku haysto baa muuqaalo layska soo duubaya. Ilah baa idinku dhaashay, ma dagaal baa kaas? Taariikhda iga tirsaan lahaa, iga tirso, ha igu gabyan beri. Qaaraa inta yimaadeen siduu Dhifiq sheegaba bay YouTube-kooda kala kacsadeen, like-tooda heleen, dhag dhag, waa iska baxeen be alxab xataa beriin ogow yaa qalas qalas dhalana Facebook ka yah. Qaar tiknikadooda inta laba qor hadday dafaan waa lasoo duubaya, waa lasoo duubaa, laba qor ayaa qabsan xabadan waxaa nimankii SNM baa iska taas dagaal uma naqan annaga. Masaajidka Cali Gaduudaa yaabay. Waa yahay, qalas qalas dhifiqow, jawaabta intaas waa. Adna ma moogid, adna ma moogid, shacabkuna ma mooga.